Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kaa naaran.
Nabaday, nabaday.
Nabaday, nabaday. Nabaday nalka daaran waxaad tahay nimcada Eebe. Nabaday nalka daaran waxaad tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kaa naaran.
Nabaday, nabaday.
Nabaday, nabaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xidhan YouTube channelka Team Saadiq. Haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato YouTube-ka, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad subscribe, like iyo share noo saarto, fikirkaagana commentiga nagula wadaagto. Asxaabi, waxaa idiin wadaa barnaamij. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay xalfad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, taasoo loogu diyaargaroobayo sanad guurada 18 May. Haddaba xalayto Hargeysa waxaa ka qabsoomay xalfad lagu soo qabanqaabiyey qabsoomidda 18 Mayga. Taasina waxay hordhac u tahay xalfadaasi qabanqaabada 18 Mayga. Haddaba reer Hargeysa ama reer Jamhuuriyadda barakeysani waxa ay Hargeysa xalayto ay noqotay caalam kale, taasoo lagu soo bandhigayay qof kasta shucuurtiisa, dareenkiisa iyo sanadkii hore waxay kaga duwaneyd 18 Maygani. Haddaba asxaabey, muuqaalka haddii aad tahay qof Somalilandera, muuqaalka subscribe iyo like iyo share noo saara. Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, Ilaahay idankii, insha Allah maalinuun ayuunbaa la ictiraafi doonaa. Waa dad qalbi iyo quluubtoodu aad iyo aad u wanaagsan tahay, waa dad qalbi nadiif ah. Insha Allah maalinuun waa la ictiraafi doonaa, waanay xaqiiqsan yihiin iyagoo howlahooda ku mashquulsan, aan mixnad iyo qabyaalatoona ka shaqeyneyn, ayaa nin kasta ama qof kasta
Weligii intaan noolaa ma arkin qof reer Somaliland oo ila sheekaysanaya oo igu leh, "Niyo aqoonsigii baan sugaynaayo, insha Allah sanadka dambe aqoonsi waan heli doonaa."
Xalfadda
Weligii ma arkin. Maaha way cunaan, way cabbaan, way shaqaystaan danowga.
Ha dhegaysanina midharka dawaqsan ee daaqadda waalida ka hadlaya, ee social mediaha ka dhurmaya, ee ina kala qaybinaya. Ma kala tegayno walaalayaal, ma kala libdhayno, ma kala dhimanayno inteenna nooli. Mar hadday sidaa tahay, sabab allaale sabab aynu isu hiraafnaa ama aynu isu nacnaa ma jirto. Waxaan kaloo aan codsi kale u dirayaa madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, war bulshadu 75% Somaliland waa dhallinyaro. Waar haddii aad badateen oo badateen oo boqolaal kun gaadheen, ilmaadeerayaal, koofiyaddan muraayaddu taagan ummadda ka daaya. Dhallinyaradu wakhti ay ku dhegaysato nac iyo kala qaybin ma hayso.
Casriga dunida gaar cadrad weeye udugiisa xeriga laga daaray waa cuudka shidalowda iyo cara darbiisheede, waa cuudka shidalowda iyo cara darbiisheede.
Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waa salaamaya meel kastoo dunida dacalada ka joogaan. Waxaan leeyahay maalintii qarannimada 18-ka May weeye, maalinteennii weeye, in la weyneeyo weeye. Waxaan maanta halkan ka daahfurayaa oo aan halkan aanu ka daahfuraynaa dabaaldeggii maalinta 18-ka May. Waxa aan halkan runtii u diyaarinay fanaaniinta qaranka qaybo ka mid ah oo diyaariyey heese mug weyn, oo diyaariyey heesihii midnimada, oo diyaariyey heesihii Jamhuuriyadda Somaliland, oo diyaariyey heesihii 18-ka Mey. Fanaaniintu waa diranayaal, waa daldhisayaal, ma kala laha kooxo, ma kala laha qabiil. Fanaaniintii qaranka weeye, walaalihii Hargeysa weeye, walaalihii Somaliland weeye. Waxay maanta halkan ku soo bandhigi doonaan heeso qarannimada qiiradeeda ka turjumaya oo dhegaha u culi doona ama inaga culi doona hadallada naxliga iyo kala qaybinta iyo ishiifka iyo isheeraamka ah.
Ee ka socda qaybo ka mid ah baraha bulshada, kuwaasay inaga culi doonaan. Ummadda waddaniyaddii iyo jacaylkii maalinta 18-ka Mey bay u soo bandhigi doonaan. Anigu dadka sugaanta lagu xantaan ka mid ahay, anigu dadka sugaanta lagu xantaan ka mid ahay. Waxay tarto iyo waxay tamiriso iyo halka ay sugaantu ummadda gaadhsiiso si wanaagsan baan u garanayaa. Waxa aan leeyahay, maanta si rasmiya ayaa dabaaldeggii u furan yahay. Ummadda reer Hargeysa, ummadda reer Somaliland, meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan, waxaan leeyahay happy 18 May. 18-ka May aynu wada xusno calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee laa ilaha ilaa ku qoran yahay. Maalintii xorriyaddiisa lala soo noqday weeye, maalintii Burco lagaga dhawaaqay weeye, maalintii Somaliland inta halkaa maanta tuban iyo malaayiinka ka daawanayaaba ay runtii wax ku dhashay iyo wax u dhashay iyo wax maalintaa taagnaaba ay ahayd maalintii lagu dhawaaqayo weeye. Sidaa daraaddeed, saxaafadda waad mahadsan tihiin. Waxa aan codsi u diraya dhammaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan. Waxaan leeyahay, dhegihiinna ha ku dhegaysanina inta wax nacaysa, inta dadka kala fogaynaysa, inta ishiiraamaysa, inta isqaybinaysa. Dalkani wuu inaga badan yahay. Ku dhegaysta dhegihiinna, profile-kiinna saara calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegihiinna ku dhegaysta heesaha waddaniyadda ah, gabayada iyo geeraarada suugaanteenna ee tilmaamaya maalintan xuskeeda. Ha dhegaysanina midharka dawaqsan ee daaqadda waalida ka hadlaya, ee social mediaha ka dhurmaya, ee ina kala qaybinaya. Ma kala tegayno, walaalayaal, ma kala libdhayno, ma kala dhimanayno inteenna nooli. Mar hadday sidaa tahay, sabab allaale sabab aynu isu hiraafnaa ama aynu isu nacnaa ma jirto. Waxaan kaloo aan codsi kale u dirayaa madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, war bulshadu 75% Somaliland waa dhallinyaro. Waar haddii aad badateen oo badateen oo boqolaal kun gaadheen, ilmaadeerayaal, koofiyaddan muraayaddu taagan ummadda ka daaya. Dhallinyaradu wakhti ay ku dhegaysato nac iyo kala qaybin ma hayso. Mid baynu nahay, Somaliland baynu nahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, fagaaraha diyaaradda ee khayriyadda way idiin furan yahay. Caawana fanaaniintu heesaha ay soo bandhigaan ee Somaliland ka sii hordhici maayo, waad sugi doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xukuumaddiina waxaa lagu eedeynayaa dibdaba munaasabadii ka dhacday madaxtooyada inaad fanaaniintii u kala qiimeeyeyseen oo qaar soo xulateen, qaarna reebteen. Maxaa ka jira?
Walaal, halkan madaxtooyada aniga agaasime guud ka ah, agaasimihii guud ee madaxtooyadaanahay. Caawa halkan dayax baan bay u shidantay. Xalayna xidigaha geeska ku jiray ee madaxtooyada ka heesayey. Waxay ku tusaysaa in fanaaniinta qaranku ay dhammaantood aanu annagu ay noo siman yihiin, ay fanaaniinta yihiin. Dayax baan baa caawa halka ka heysa. Anaa madaxtooyada u furay. Haddaan u diiday, maxaan caawa halkan ugu furay? Maxaan ugu soo bandhigay? Halkan ay Daaha iyo colkiisa iman doonaan iyo maamo iyo heesaha ka degdegin qaar macaan oo anugu aan goobjoog ka ahaana way idin qaadi doonaan. Ummadda waannu midaynaynaa, waannu isku haynaynaa.
Wallaahi dabaaldegayga I can't imagine, wallaahi ma qiyaasi karo. Aad iyo aad baan faraxsanahay. Saaka anigu imiday madasha imka la taagan yahay.
Saaka?
Haa, saakaan imaaday.
Halkeed ka qadaysay?
Waxaa ka qadeeyey isla suuqa baa ka qadeeyey. Saakaan imiday madasha ninka haddeer saa u buuxda oo maran baan imidoon sawiraan ka qaatoon clip ka duubtay. Haddeernoo taa camiran. Ilaahay nabadda haynoo adkeeya leenahay. Somalilandna guul meel kasta joogaan. Cadowgeedana waxaan leenahay cagta hoosteeda adeer, down down.
Waaye, bal saakaa timiday saad noo sheegtay, bal imika noo 5-tii galabnimo, daaliyo wax ma dareen?
Wallahi daal ma dareemayo.
Sababta?
Sababta ah shucuurteeda kacsan, aad baan faraxsanahay. Waxaan kuri waddankaygii baan la dabaaldegayaa. Maanta waa maalin iiga gaara maadaama ciiddeediina soo dheehay ay tiimay 34 sano guuradii ka soo wareegtay markii madax banaanidan ka qaadanay Soomaaliya 1991-kii. Markaa wallahi wax dhibaato ah ama daala aan dareemaya ma jirto. Farxaddaad arkaysa waa yar oo la cadday tahay wejigaa furan.
Waaye, heesaha halkan laga shiday qarannimada Somaliland loogu dabaaldegayo, bal mid shucuurtaada beddeshaa ma jirtaa?
Haa wallaahi.
Haddaad noogu dhufato taa lafteeda ka hor.
Waa sax, waa idinku dhufanay. Allah aan soo qabto. Waxaan soo qabanayaa, Allahu mustacaan, maxaa radaa, Somaliland socdaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse, sinaan iyo walaalnimo aan kala sarrayn jirin, samaantiyo wanaagay Somaliland ku caan tahay, xorriyaddan sugaynay hadduu saatir nagu simay, Somalilanay hore u soco, soo noqon Somaliland.
Aad baad mahadsantay.
Walaa aad baa mahadsantihiin, idinkaa mudan.
Madaxweynaheeni Muuse Biixi Cabdina Sharaf iyo cis iyo karaamu kaga tegey, karaamu inaga mudan yahay iyo in madaxweynayaasheenii hore oo dhanba weliba uu ka sii xag jiraa. Muuse Biixi Cabdi wuxuu u soo galay calankaasu dirqa ku yeelo sharaabadada usdagu ku seexanay intuu dadka qaar leydhsanayeen. Markaa waxaa la doonayaa in karaamo iyo cisi lagu sharfo madaxweynayaasheenii hore, in la daayo, la raaligeliyo, in halkiisaa sharaf iyo cisi uu ku helo. Ka haystaana aynu garab istaagno, ka qabyaalad iyo quri nala soo doontana aynu dhinac uga soo wada jeedsano. Waar maxaad ka qabtiin? Damiir haynu yeelanno, haynu iska celina cadowgeenna. Waa laynagu soo duulay, waynu ku jir, waa laynagu dhex jiraa. Haynu damiir yeelanno, haynu aqli yeelanno. Maanta calankan kuma helin ciyaar ciyaar, dhiig baynu ku helay, dhiig. Aqli iyo damiir haddaad leedihiin, guryahayga inta la yimaad baa la odhan jiray, ka soo baxa, ka soo baxa guryaha. Imisaa caawa martiya? Faqashti waxay odhan jirta aniga tay timaado, imisaa caawa kuu soo hoyday, imisaa martida kuu joogta, maxaad u soo sheegi waday? Nacalla aabbaha dhale. Waar ma intaynu ka raysannay aynu askarigeenii kabtaasaa loola dhacayo ayaad weliba xamili laadiin, maad xamili laadiin weliba. Waxaan anu kusoo ku gebagabaynayaa ee ku soo koobaya, dhalinyaro, idinkaa waddan kale, waddankiina u tashada, waa laydinku soo guuray.
Guntan gabalkeedu dhacay way gurguuranayaan, gantaladan la dhacay bay la baruuranayaan. Gawaarida gurmadkiiyo ambalaas ugu waca, intaan dhaawac fiirin eyga isbitaalka geeya. Wargabaygan ana furaana xira, I'm the king. Adigu kura yaro aan gumaystaad ka taa kaalay horta yaa isgaaray hadda unbaan jimicsaani weli.
Bulsho jecel midnimadooda, ka midaysan nabadooda, jecel midowga guushooda, umashxarada sharaftooda, umashxarada sharaftooda, midda aan ka helay weeye.
Gaarhayaa dalkow geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, geesigan kalaabani gaadadow dhigo. Gumuciyo rasaas, sunuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani.
Intuu jiray baan dhasho, dhalan baanahay ku koray cidiyo dhulka hooya oo calankan dhaayaha ku furay, calankan dhaayaha ku furay. Dhigay waa wada agoon u dhintay abahoodanko, in kale waa dhaawaciyo midayay lugta kaga dhacdo, indhiyo dhagahaba la jaray.
Hajabin weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabi weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabin weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabi weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Waay waay, bilow bilow bilow.
Markuu qaran laxaadliyo Somaliland oo xora libta kaga makhluuqe socotaya lug soo qabo, socotaya lugaha qabo, garashada ku lumiya.
Miyay miir beelas qobeen mar hore dilaama quseen inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Madaxtooyadii shan madaxtooye maahe, waa hal madaxtooye Muniir joogaagaasma ka yihi oo anigan u furay. Daahana wuu imanaya, isagana waad waraysan doontaa. Waxaan leeyahay caawa adiguna heesaha ka tegey.
Maadaama wadda haggaas isku deegaantiin, ma sababtaasaa keentay inaad halkan u furto?
Abti, deegaanka waa wixii aan dadka ka wacdiyeye, innagaa isku deegaana, anigu daha isku deegaan ma dhihin.
Laguma siista saami kale sunuu calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Alloo u siiya.
Hobay 18 meeyey, hobay taariikh cad weeyaaney, hobay qalbigay ku taalaayey, hobay tawxiidka calanka lehey.
Madaxtooyadii shan madaxtooye maahe, waa hal madaxtooye Muniir joogaagaasma ka yihi oo anigan u furay. Daahana wuu imanaya, isagana waad waraysan doontaa. Waxaan leeyahay caawa adiguna heesaha ka tegey.
Maadaama wadda haggaas isku deegaantiin, ma sababtaasaa keentay inaad halkan u furto?
Abti, deegaanka waa wixii aan dadka ka wacdiyeye, innagaa isku deegaana, anigu daha isku deegaan ma dhihin.